Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha 29aad waxa ay leedahay, fidrigii dhowaa markii la bixinayey ayaa qof dibadda uu lacag ka soo diray si raashin fidriya markaa loogaga bixiyo, marka waanu ilownay fidrigiisii oo maanaan bixin, hadda ma la bixin karaa? Jawaabtu waxay tahay, horta fidriga marka koobaad lacag laguma bixin karo, waa tacaam, raashin in lagu bixiyo weeye. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam saacan min tacaamin ayuu yidhi. Qofka markaa dibadda jooga ee halkaa uu joogo cid raashinkaa uu siiya aanay joogin, lacag wuu soo diri karaa, laakiin qofka lacagta u soo diray buu u wakiilanayaa inuu lacagtaa raashin ku iibiyo, dabeetana raashinkaasi zakaatulfidrigii lagaga bixiyo. Haddii ay dhacdo markaa in la ilaabo, ama qofka tiisi ha noqoto ama tii loo wakiishay ha noqoto, ilowgu waa cudurdaar oo qofkii wax ilaabay dembaabi maayo, kii wakiishayna dembaabi maayo, dibudhigista kuma dembaabayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala muuminiintu ay weydiisteen wixii ilow u geeyo ilaahay inaanu u qabsan, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ihi qad facaltu, arrinkaa waan yeelay oo waan samaynayaa, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa ee uu inoo sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xagga xukumkana arrintan waa cudurdaar, oo in zakaatulfitrid wakhtigeedii ay dhaafto ilow awgii ay u dhaaftaa waa cudurdaar. Marka hadda ayuunbaa la bixinayaa zakaatulfitridii, mar haddii ilow ay ku dhaaftayna way ka gudaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.